Waxaan marka u horraysa horraysiinayaa mahadnaq buuggan ciddii kasta oo buuggaa maaragtay wax igala qabatay, hadday xaq qoraal tahay, haddii ay muxuu ahaa xag muxuu ahaa maalgelin tahay, guud ahaan waan u mahadnaqayaa. Waxa weeye, haddii aan muxuu ahaa sideed haddii aan wax yar ka taabto mahadnaq dadka yacni waxqabadkan muxuu ahaa buuggan aan uga mahadnaqayo, kolley ma soo koobi karo. Marka koobaad, Allaha waaxidkaa isagu awoodda leh ee isagu i karsiiyey inaan suugaan muxuu ahaa suugaantaas hal abuuro, iguna ilhaamiyey inaan qoraal aan muxuu ahaa da'yartayda anfaca, sababtoo qof walba uu dhimanaya. Waxaa la yidhi waari mayside war ha kaa hadho. Qofku wixii uu sameeyey ee uu hal abuuray haddii uu la dhinto isagoo aan qoraal iyo waxba daayarta uga tegin, halkaa khasaara ku jira. Taasaan dareemay, Ilaahayna i karsiiyey inaan muxuu ahaa arrintaasi buuggaa aan qoro. Marka kale, buuggan waxaa la yidhahda, sida magaciisu og yahay, Aqoon Baa Aroostay Qabyaalad. Aqoon baa aroostay qabyaalad waa kelmad qofku markuu maqlo laga yaabo inuu kolba dhinac u qaato. Aqoon kitaab waxa weeye qabyaaladii qof baan ka dhigay, waa qofeeyey, gabadh baan ka dhigay la yidhaahdo Haweeya oo dadku wada jecel yahay dhammaan, rag iyo dadkii yani la wada jecel yahay, raggu aad u jecel yahay. Ninka jecel waa Professor Boobe, waa nin aqoon-yahana. Awal qabyaaladda waxaa oday u ahaa oo qabay kaaba qabiil, oday muxuu ahaa madax dhaqameeda oo isagu aan laaluush aqoon, aqoon maadi iyo mid dimeedna aan lahayn, siyaasad ka dheer intaana aan wadanin. Labadii beelihii kolba beelaha wada jirka wada yaalle ee labadii xurguf dhex martana geedka hoostiisuna arrintaa ku dhammeeya. Wakhtiyadan iminkaa waxaad aragteen oo aad markhaati ka wada tihiin nin la leeyahay waa Professor hebel beel heblaayo, nin Professor hebel bay waxay u dooratay suldaan ama muxuu ahaa madax dhaqameed kale ama garaad ama cid magacii la doonaha loo bixiyo. Markaasaa weliba ka daranta CV-giisaa la akhriyaya oo waxaa la leeyahay wuxuu ka soo baxay jaamacad heblaayo, wuxuu soo qaatay cilmiga dhaqaalaha. Goormuu qabiil yeeshay xafiis dhaqaale laga maamulo? Waxbaa soo galay, dan kalea ku jirta halkaa. Waxa yimid xiinka dherig iyo meesha xaab kale ee wax laga xadayaan lagaa xigin. Meeshii wax laga xadayey ee ninka danaystiya uu ku danaysanayay baa wuxuu noqday qabiilkii. Ninku halkaasuu arrinta ka bilaabayaa. Gabadha waxa weeye niman buu u diranayaa, wuxuu leeyahay gabadhaasaan jeclahay. Waxa la leeyahay war adigu waaba professora oo aqoon-yahana, dee gabadh siday kuu diidaysaa? U taguna gabadha ma gabadh baa ku diidaysa? Markaasu wuxuu leeyahay war gabadha waa la qabaa. Dee maxaa gabadh la qababa kuu geeya? Gabadhii kalaaba kala badana baa la leeyahay. Ninkii kalea odhanaya waa nin afmishaar oo isagu waxaa ku shaqaysa, wuxuu leeyahay war dooquma yaqaano, waa la qabaa iyo lama qabee, ninka gabadha waanu doonayna, war kharashkeega bixi, wixii kharash nagu baxa saw diyaaru maydo. Markaasuu leeyahay haa. Halkaasay arrintu ka bilaabmaysaa, howlo badan baa la isla marayaa. Calaa kulli xaal, waxa guntii waxaa imanaysa qof dumara soo baxaysa, qofkaasi dhabanka iyo gacanta is haysaa, waxay leedahay waa yaab, ugub maahee, curad maahe, waa ugub bay leedahay. Nin baa u imanaya, wuxuu leeyahay naa waxaan kaa yaabsiiyey ee curaddii ee muxuaha ugubkii waa maxay? Waxay leedahay aqoon baa aroostay qabyaalad. Wuxuu u qaadanayaa sidii isagoo u jeclaa inay tidhi aqoon baa aastay qabyaalad. Markaas wuxuu leeyahay haweenow biiwa qabyaaladii aqooni inay qabyaalad aasto oo wixii loogu talagalay ugubna curadna ugubna maaha, waa curad. Waxay leedahay maad garan ma aasina, way aroostay bay leedahay. Way aroostay ahaa. Markaasuu leeyahay waa amakaagii la yaab, waa argagax, taasi waa lama arag iyo lama maqale, yaa u meheriyey buu leeyahay. Waxay leedahay Ibliis baa u meheriyoo jin baa u ahaa mixiis, been baa soo agaasintoo waxaa u mashxaraday balo, afmiishaar baa u wanqalay, nimaan Alle ka cabsaniyo Uurmiishaaraa u heesay, ugub weeyi xaajadu iyo oday ka sheekebele. Ninkii halkaa geeraar buu ka tirinayaa. Wuxuu leeyahay aqoon-yahankaan lahaa wuxuu awdi ilimo badan, bulshadu waxay eedday iyo qabyaalad edeg buu ku xidhi, sawkaa Ingiriisi iyo Carabi ku agaasimee, duqdii yidhi waa amrane, maxaa loo lahaa ajala? Maxay aflagaadadiiyo heesihii urugada lahaa abwaanadu ugu tirsheen? Muxuu eedda aanay gelin fannaan ugu ururiyaa? Maxay odayaasha xumi inoo kala eegayeen? Wuxuu yidhi awliyooy horta arriniima fulin, qabyaaladii baa awliye noqotay. Wuxuu yidhi awliyooy horta arriniima fulin, dantayduna ma abyanayn. Wuxuu yidhi aragsanee ilays iyo ubax baxaay, naftaydaa ku aaminto, waxaan nahay ul iyo diir. Horaa loo yidhi ambade halkuu ku abbaaran yahay reerkiisii ula eko. Oo halka calaacalkaasuu tirinayaa. Waa gabay dheer, laakiin waxoogaa waan soo googoosanayaa. Waxaan jecelahay suudaanta inaan meelo qayba waxoogaa ka soo qaado. Buugga qaybta ugu horre koobaad, cutubka ugu hore koobaad waa afar riwaayadood. Cutubka labaadna waa gabayo, geeraaro iyo heeso. Cutubka saddexaadna waxa weeye lix sheeko oo ay mid waliba gaarkeeda qiso u leedahay. Waxa weeye haddaan soo qaato, waxaa jirta habeen baan riyooday, waxaan arkay saddex ninoo qaaqaawan. Saddexduba way qaawan yihiin. Saddexdu ninba dhinac, ninna wuxuu u jeedaa muxuu ahaa waqooyi, nina wuxuu u jeedaa bari, nina koonfur. Dhabarkay isku hayaan, saddexdubana way cadhaysan yihiin. Waan u imidoo waxaan ku yidhi, war waxaan idin weydiiyey, saddexdii nin maxaa meesha idinaga qaaqaawan, maxaad isku haysataan? Waxay leeyihiin waan isdilaynaa, waxaan isku haysannaa ninkaasaa aniga yaa dharkayagii qaatay. Kii kalena wuxuu leeyahay waxaan isku dilaynaa ninkaasaa dharkaygii sita. Saddexdii ninba nin buu dharkii leeyahay hebel baa sita. Markaasaa waxaan ku idhi oo waxaan ku idin weydiiyey, hadduu ninkan hebel dharkaagii sito maxaa qaawiyey? Saddexdiinaba waad qaawantihiine, maxaa isaga qaawiya? Dharkii xaguu mariyey? Dharkii aw lahaana ma haysto, mid aw lahaana ma haysto, mid aad leedahayna ma haystee, waxaad yeeshiin dhulka u kala kaco. Halkaa waxaan ka tiriyey maanso subaxdii riyadaa. Adduunyadan gardiidka waxoogaa baan ka soo qabanaya, ma wada dhammaynayo. Adduunyadan gardiidkaa, geedigan hayaanka ah, garashadan cuyubanta ah, garbaraarkan faalkiyo gudhanahan afyuubka ah, guuguulihii faashay wuxuu yidhi guhaadow nin garaad xun baa taliye iyo gaadhi baaswade. Annagu cashataah iyo xalay galalafkaygii cidla gebagabayntii gabayuuxa dhaxantii iyo isgorgorinta mooye hurdagama miyaaladay. Saddex yahow gulaanee, saddex yahow gulaanee, gudahooda mooye geesaha wixii jira laga saaray gibishow. Hadday gora yahaa tahay garanuugu ugaar tahay guumaysi waa maxay? Horta gacal isneceboon isgargaarsanayniyo hooska guuxan badan iyo waa maxay gunuunucu? Markaan awrka gibishiyo heeryada ku giijeen asaaggaa isgarabtaagniyadeeda geliyaba. Mar goldaloeladaydiyo halka layga soo gala marka aan gufeeyaba, nacab iyo gabada iyo gujo hoose iyo nabar golqaniin ma waaye, maantana gaddoodii gurac iyo guduudane magarta iyo goomane bulshadii gobta ahayd miyay kala gurayaan? Gabaahiir cidlaa iyo gabaahiir cidla ah iyo inta aad gelgelin madhan ku goolaaftamaysaan, wallee guri barwaaqiyo gubad raysle lama dego. Hablihiinnu guur ma leh, dhallintiinnu garab ma leh, garasho iyo aqoon iyo guul iyo kufaan ma leh, gabla weeyi ciiddiinnu. Kolley halka ay u jeeddo waxaan u malaynayaa sheekadaasi iyo riyadaasiba in la wada gartaan u malaynaya, sababtoo ah dadka meesha waxa weeye aniga oo kolka aan waxaa la abuurayo, dee qofku halabuurku suugaanta markuu samaynayo, midna waa wax mid qaawan oo heb saasaa waxaas saasaas waxay tilmaamaya, midna waxa weeye wax sarbeeb, arrin sarbeeb leh. Marka halkaa taa markaan ka baxo.
Waxa weeye wakhtigan maanta adduunyadan, aniga oon muxuu ahaa aan aqoonta dhaliilayn, aqoonta ma dhaliilayo, aqoontu dhaliil ma leh. Ilaahay baa sheegay oo yidhi: Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay sima yihiin kuwa wax garanaya kuwa waxba garanayn? Laakiin maxaan dhaliilayaa? Waxa weeye aqoontu dee cidda baratay unbaa ma waxbalaan ka dhigta ama ka dhigta qiimihii ay lahayd soo saarta. Wuxuu leeyahay cilmiguu fiican. Waxa gabadh qof baa wuxuu odhanayaa: dadkaa cirka gaadhay iyo samada u carraabay maxay cuskadeen? Kii kalea u jawaabayo oo wuxuu leeyahay: dadkaa cirka gaadhay, kuwa cadaloolka dayaxa cidhifkiisa caways lagu dheelo calow ka samaystay, aqoon bay cuskadeene, cilmiga Afrikaanka ayaan cidla dhaamin, buu leeyahay. Wuxuu leeyahay kii kala hadlay, wuxuu leeyahay cilmiguu fiican yahay, ha yeeshee caqlaa kabee, hadduu yahay ciirsilaawe caynaana ma yeelan karo, cid loo heliyaa ku yidhi. Cilmiga iyo caqligu way iskabaan, waa wax runa, sababtoo ah caqligaa horreeyey, cilmigiina wuu qofku bartay. Haddii cilmigii caqligii hagi lahaa uu waayo, dee wuxuu noqonayaa waxaa kolba geed lagula dhacayo. Wuxuu noqonaya ninka maanta isagoo PH ama mastera suldaan ama muxuu ahaa la leeyahay, waxa weeyaan waa jiif caaqil loo xil saaraya, loo caleema saaraya. Miyuu soo saaqiday mise kor buu u kacay? Wuu soo saaqiday. Waxaan gabaygan maanso gabay la yidhaahdo, gabay baan waxoogaa ka soo qaadanayaa, isaga laftarkiisu aqoonta waxoogaa meel ka galaya. Adduunyadan adduunyadan daashee dalanbaabi socotiyo, adduunyadan dilaalkiyo afiishaarka loo diray, adduunyadan dilaagiyo doqonka loo adeegsaday, adduunyadan nindoorkii danaystuhu ka sara maray, adduunyadani dacartiyo malabka laysku daray runtii beentu duudsiday, dulmanahan warkiisaba ciddanaysa waayiyo dacatiga la aaminay, islaamnimadan durugtiyo dowdhaafkan lagu kacay, dabnahani xalaashii diiday ee nacay, dabnahani xalaashii iska diiday ee nacay, culimmada digriga iyo duudsiga istaba wada ka dartee maxay noqon? Maalinuu dagaal jiro duulaan colaadeed, faras yahow ninkaa degay dushaaduu ka faashaday, ninkii dahaba guursaday isagoon la dadabgelin dib u laabtay wuxuu yidhi: dardartii jacaylkiyo dareenka igii fiicnaa wax daboolay baa yimid, aqal aan dab lagu shidin, digadana aan laga harin, dulinkuna ku badan yahay, ninka darin ku jiibsaday isagaba danbaa tidhi. Waa dacati sheekadu, dib u soco, hore u soco, dabar iyo hoggaan ma leh, durbaa daabac loo rogay, doodyaqaanka eextani xaqle loo dardaar weli. Daannadan xanuun kale waxa sii durkinayaa waa doorismoodahan maydkan yaalla dibadaha ku danaysanayo, dalandoolka maatidu isagaba waa dix iyo subag. Tiradaba kumuu darin dadka uu xukumaya doosiyeysay dooyeysay madaxnimo. Rabbigay dul badana sawkaa dambaabaha u dibdhiga ayaameen ku degdegin ciqaab daran durba inuu ku soo rogo, sawkaa daalin iyo tuug wali daajinaayee la sugaaya door kale iyo daarta aakhiro. Adduunyadan dadkeedii dayaxa u hayaamee huteel lagu dalxiisiyo ka samaystay daaraha duurjoogta aydiyo anna digadii xoolaha ayaa weli dugsanaya. Muslinkii dareen male, muslinkii dareen male, laga waa damiir kaca waxa loogu dawgalay madaxday dirteen baa dabadhilif cadaawaha danahooda fulisiyo dir gumaysi noqoto, dabar baa ku xidhan adag, daadna wuu soo galay. Waxay diidayaan male, waxay diidayaan male, waxay doonayaan mooyi. Waayadan dar baa xidhan, dar munaafaq baa xidhan, diga hoos ka nool iyo dab hulaaqiyaa jira, dogob aafsan baa badan, dhiig daadanaayo aanay cididanayniyo damac waaliyaa jira, duni weeracad xidhatoo dawal loo garaaciyo gar la diiday baa taal. Cirku weli daruur ma leh, ilaa ciina muu dayn, cirku weli daruur ma leh, ilaa ciina muu dayn, dayaxii ilays ma leh, xidigana warkooddaa, dambasamaha muuqdiyo agaaliyuhu doorkani way kala dab qaateen, daalalaydu waa dhaxan iyo cirir dumaaleed, dabaylahan dhacayaa daad xoortan kiciyo duulaamo culus iyo dur aroosan baa taal. Saankii la diray shalay Waru keena daayo isagaaba diiq galay. Dihaalka baahidu dayr iyo xayaa ma leh, runtii la isku dacaree garashaa dembiila. Damaniya warmoogahan, damaniya warmoogahan aragtida ka diimoon aan dardaaran siiye, dib waxay ka noqotaba xalay dirirkii cawleed saxal baa ku duubnaa. Saadaashu doorkani meel bay dari ka leedahay, waa duni colaadeed. Saadaashu doorkani meel bay dari ka leedahay, Fircoon dunidan kama madhan, daaqaddii sharkaa furan, dibin daabiya badaniyo isla weyni duul qaba ayaa diiradda u sida. Waa duni colaadeed, dabinaa la xidhayaa ruux itaaliyeer lagu dubo. Deganaashihii iyo dulahaan adduunyadu inay nabad ku wada daaqdo waxaa loogu dawgalay Yuhuud iyo dirkeedoo daandaansi kibirkiyo dala'siga islaamkaa daannadan abuuro dulmaniya nin daalina ayay duri dhex taallaa. Carab dalable iyo beeninta laygu duurxulayo ee doorismooduhu caawinaya dabatada dulliga u abaabulan iyo maatidooxyada argagixisadaa dunida dawo looma heli karo. Nin la dilay ninkii dilay inta uu ku diganayo ee ay dadqalatadu doobinaysa waayadan, walee nabad dugsoo badani dunida waa ka xaaraan. Intay damacu mudan yahay ama ay cadaaladii duudsiga ku maqan tahay, nabadi way deldelan tahay. Falastiin dalkeedii inta ay ka tahay dayro ee ay duqaydiyo dumarka iyo carruuruhu darxumada ku nool yihiin, nabad lagu dalxiisaa dayaxay ku maqan tahay. Intay Carabi duubkii doqonnimo xidhan tahay, muslimkuna daciif yahay, ee danabyadoodii maydkooda dacawadu ku diboodhinaysay iska daawanayaan. Inta dumarka uur kale kaaruhu dul marayee shicibaan dembi lahayn madfac iyo diyaarado kolba lagu duqaynaayo ee maydku dibaddiyo waran yahay dariiqyada, ninka nabad u dudayaa isagiiyo dantiisee bise doolli aragtaay waxba dhabarkan darida leh hay gaabin duudkee waxaad daaran tahay sheeg miyaa laga damqanayaa? Duni aakhir sabaney, dareenkaaga garashada damac baa hoggaansho, doobigan aad sidatana dacar iyo qadhaadh iyo dulmi baa ka buuxo, daadashu uu halis yahay. Duni aakhir sabaney, dariiqaad ku socotahay dalcad weeye adagoo, doonidan aad wadatina dacalladay ka furatoo, daakhilkeeda hoosena daldaloollo badan iyo dhul dilaacay baa jira. Duldullaamistaadani daalaadhac weeyo, degid baad u halis tahay. Duni aakhir sabaney, Ibliis baad u diran tahay dabka kugu ridaayo, diin laawayaal iyo dilaal iyo malaal bay dunta kugu xidhantoo. Duni aakhir sabaney, dirawalkaagu waa balo balaa dirawalkaaga. Waxaan anigoo jecel inaan mar dambe haddii Alla yidhaahdo kolkaa waxoogaa hadalladu iga horreeyaan inaan qayb kale soo bandhigo. Waxaan jecelahay, waxaa la yidhi sideedaba ummaddu sideedaba waxa baabi'iyey maanta, waxa qaranka quruxdeennii iyo qarannimadeennii baabi'iyey, waxa ubadkeennii iyo haweenkeennii muxuu aha baacudhalalka iyo darxumada geliyey, waxa da'yar, waxa ubixii dalka, barbaartii dalkan awooddiisa ahayd geliyey inay muxuu ahaa tahriibaan oo maydkooda badaha iyo muxuu ahaa saxaaraha bahaluhu ku cunaan. Waxa uu muxuu arrintaa inoo horkacay ee weli uga soo kaban laanahay waxa weeye indheergarad indhowgarad noqday, aqoon-yahan qabiilyahan noqday, suldaan siyaasi noqday, siyaasi sun abuuro noqday iyo bulsho dabargo'eedun durbaanka u garaacaysa, intaasoo qabyaaladu hoggaaminayso. Waxaa dhibta inagu hayaa ee aynu ka degilaanahay ee aakhiradii iyo adduunyadaba ina seejiyey waxa weeyaan waa qabyaalad, waa qabyaalad. Hore uu yidhi dugsi male qabyaalad waxay dumisa mooye. Ilaa waqtigaa waa laga hadlayay dhagax iyo dab kala dhowra, layskuma dhiftee kala dhowra, wax ka dhigan gobonimada qabiil dhex gale kala dhowra, kala dheer labaduba kala dhowra, way isdhinac wadnaa kala dhowra, wixii kala dhowra lahaa way isku wada dhaceen. Waana taa isla basbeeshay. Markaa wuxuu yidhi sangu baa markuu yaabay ee wax walbaan samaynay waar ka daaya ayuu maalintii dambe yidhi waar ka daayadaaba malaha dadka uga daraysee isdil aan idhaahno. Wuxuu sameeyey ruwaayad la yidhaahdo ha israacda diidee ha israamsateedaa. Horta waa la aqbalay kelmaddaasoo weli raamsigii baa lagu jiraa, waa taa la israamsanayo. Ta kale Kitaabkii Qur-aankaa waxaynu ka dhiganay beebal. Waxaad maqlaysaa beel heblaa, laba beelo hebla ayaa maanta halkaa ku dagaalamay, dhinacba 40 baa ka dhintay, waa loo gurmaday, waa la heshiisiiyey, dhinacba 50 baa laga dhaariyey inaan xabad dambe dhicin. Intaanay bilka dambe gaadhin bay haddana halkii ka bilaabantaa, intii in ka sii badan baa haddana dhimanaysa. Aaway kitaabkii? Barrina haddana waa la dhaarinaya. Anigu waxaan ku talin lahaa oon waxaan idhi, war dhaartan kol haddaanay waxba anfacayn oo aanu qofka aanay joojinayn, innagaba dadka aan dhaartay maa kuwa kale gubaysaaye, dhaarta baa la iska daayo, ha la yidhaahdo ninkii xil loo dhiibana ha la yidhahdo iska soco, wad wixii sidaa doonto u wad. Kii maaragtay wax kale garsoor loo dhiiba la yidhahdo adigu siday kula noqoto wad. Sababtoo ah dee dhaar ma wallaahi baa wabilaahi baa watallaahi, kitaabkii kol haddii aan wuuna sii gubay. Warkaa waxaa jirta, waar hooy, islaamnimadu aafada qabiilkiiyo uurxumiya taah maaha. Waar hooy, islaamnimadu jaarkoo kale irdhoobiyo aana laysku laayiyo reer hebel ka aargooso abaabuli dagaal maaha. Waar hooy, islaamnimadu odayaal kufaan iyo abtirsimo baas maaha. Waar hooy, islaamnimadu afkoo laga yidhaahdo hoostana alhumiya lagu haysta eel daran, islaamnimo sidaa maaha. Waar hooy, islaamnimadu ina tahay nin aamina oo jecel addoomaha ina loo axsaan falo, uunku ha u maleeye oogada caddee maaha. Waar hooy, islaamnimadu Alla ka cabsi weeyaane, ulajeeddo kale iyo ha lagugu ammaanee asraarka badi maaha. Waar hooy, islaamnimadu ruux islaam ahoo qiraya Alle iyo rasuulkiisa oon gelin wax eedaalah unuunkiisa goob maaha. Nabad iyo aslaax iyo diintu aamin weeyaane, ubadkiiyo dhallaankiiyo argagixi bulshada maaha. Maalintan aabbiyo hooyiyo ubadkii aad dhasheen iyo ooryihii aad qabteen iyo asxaabtaadii dhammaan cidina ku iman doonin. Qorraxda aad arkayso uumigeega kulaylku ayaantay iman doonto ogadeenna dusheedee oon haraadbiyawaaga addoommuhu ay la asqoobi. Maalintaan Alle mooye ruux kaloo sheegta awood iyo abtirsiima jiraynin. Maalintay uumiyahoo dhani ama kaagsan yihiinee lays abaalmarin doono. Argagaxa qiyaamaha aakhire reer Akaraa iyo reer Abaadir midkoodna wax ma ku anfacayaan? Waa maya. Ololka naarta jaxiima jahannaba adaygeeda ood may nooga dhigayaan? Naftu waa ammaanee, naftu waa ammaanee, intaan iilka xabaashiya laynagu aasin camuudda, meel aan ehel joogin iyo intaan alamtare la gaadhin, intaan laynaga oodin albaabadii naxariistee toobbadu ay furan tahay, Ilaahay ka cabsado, Ilaahay ka cabsado, islaamnimo muujiyo, islaamnimo muujiyo, Ilaahow nacafi iyo tubnaa ilallaahi dhaha. Waxaan jeclahay horta abwaanku waa weeye, waa danjiraha danyarta weeye. Hadba dadka dhibaataysan ayuu u doodaa. Halkan waxaan ku waxoogaa aan soo koobaya, aan idin sheegayaa. Waxaad ogtihiin maanta dadkeenna haddaad tagto xarun caafimaad, haddaad maanta magaalada dhex marto, dhowr iyo toban xarumood oo caafimaad aad marto, waxaad leedahay magaaladii dadba kuma hadhin. Arrintaa waxaa keenayaan cudurradaas, idinkastoo wakhtigu dee dabayluhu iska badan yihiin, haddana waxaa laynoo keeno, cuntadaa laynoo keenayo oo aan control lahayn oo aan tayadeedu ay xun tahay, ayaan dareemay inay tahay waxa ugu weyn. Maase aan tiriyey baan waxaa ka soo qaadayaa oo aan ka tiriyey, muxuu ahaa, waxaan raashinkaasi muxuu ahaa dibadaha laga keenayo oon inaguna diidnay, muxuu ahaa, cunadeennii ahayd localka ee caafimaad qabtay aan iska diidno oon rabno bariis iyo baastiya daqiiq aynaan ogeyn meel laga keenay. Waxay tahay dunidu way heeran tahay. Waxaa la yidhaha maansada dilaal baa camushtari. Dunidu way heeran tahay, dunidu way heeran tahay, dugaag baa adhi la raacshay, danaystaa loo wanqalay, habaar baa duca la mooday, daylqaaf maahee murtidu duruus weeyaan ku socota bulshadan laga dhigay dabqaadka. Haddaan damqashada warkayga dambana uga rogo daboolka duruufaha maanta jira dadkayga haddaan u sheego, duruufaha maanta jira dantayda dadkayga haddaan u sheego, dawaa ku jirtaan isidhi.
Daleed iyo meel cidla ah dembiga kama oogayee, dareen baan bixinayaa digniinu ku dheehan tahay. Dareema haddaan doodiyo warkayga bulshada uga rogo daboolka, niman yahow dibiray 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 een ogeyn diihaalkiiyo baahidiiyo dadkoodu dhibta ay qabaan, dilaal baayacad mushtari durtiinna haddaan tilmaamo, wixii dalkan soo galoo dhan dibadda idinkaa ka keena. Wixii dalkan soo galoo dhan bacdaa meel walba daasadiyo ilaamaa daasadaha dibadda idinkaa ka keena. Gaadiidkaa soo daabuliyo kuwaa dekadaha ka gura dhammaan idinkaa dambaaba. Da'yartii soo kori lahaydna idinkaa garbaduubanayoo dabar baad ku xidheen, bulshadiina waa dumiseen. Badeecadahaad soo dejisaanna tayadoodii waa laga dayrshayoo dambas baad ku sheegtaan dawo lagu bogsoodiyo dahab shiilan inuu yahay. Daqiiq iyo raashin dhacay intaad soo daabushaan ayaad ka gadaan dadkiinna, sixirkana waa dallacdaan. Dulin iyo qaniin iyo cayayaan waxdiirtiyo duumaad noqoteen bulshadan dhiiggooda ku doogsado wanaagku ka deeran yahay. Xilliyadii dadqaladkiiyo abaartii dabadheerna waad ka sii darantihiin. Dooxadaad noqoteen iyo waxaan doobir lahayne intaan dayaxiinnu dhicin dadkuna wada baran durtiinna daa'imka ka xishoodoo damiirkiinna waaniyo dib intaad u shirtaanood wixii hore daadisaan, dilaal baayacad mushtari bulshada dow kale u fura. Waa dareen yacni waxaa jira maanta wakhtiga aynu joogno, kolba waxbaa aawan. Waxaad arkaysaa nin la leeyahay waa baaxfilo dibaddu wax ka keena oo wuxuu soconayaa la leeyahay ilaa tuushashka meel kale, gaadhiga weyn isagaa leh soo qaada, kuwan xaafadaha ka gura isagaa leh, tuulooyinka isagaa geynaya, ilaa tuushashkii meel walba galaya. Kuwii kale soo dadkii soo kori lahaa danyartii soo kori lahaydna halkaasay ku baaba'aysaa. Waan ducaynayaa, waan inoo ducaynayaa. Dembigeenni wuxuu dhalay danni iyo colaad iyo daannada qabiilkiiyo afmiishaar durtiis iyo dabatiyo afmiishaaro bulshadan dibindaabyadeeda durteeda ku hawlan iyo dayda iyo mooryaan. Dembigeenni wuxuu dhalay diintii islaamkoon lagu kala dambayno, muftiga u da'weyniyo daandaansi badanaha arbiciin daliishada isku derajo laga dhigo. Dembigeenni wuxuu dhalay onkod iyo dabayl iyo hillaac duuban mooyee cirda ayo oon bixin doog iyo caleenoo duxduba ay ka maqan tahay. Rabbow waan darjiidhnoo dembi baan ku faannoo dulmi baan xaq moodnaye, Allahayow dulqaadkaaga deeqdaada nagu sii. Allahayow dadkaygii daad baa xambaaro, waa kuwaa daleedaha daad xoortuu sidato, da'yartii dhulkeennuna dalanbaabi socod iyo tahriib bay dan moodeye, rabbow degeelladeeniyo dalka baraka noo geli. Allahayow dilaa cudura daacun waxlaayiyo abaar diirata ahoo duunyada dhammaysiyo colaadiga gubkeediyo duufaan ha nagu kicinin. Allahayow dareenkiyo diinta aaminkeeda iyo dadnimada hanaga qaadin. Allahayow damiirkiyo qalbiga noo daryeelo daxalaanu naga fuulin. Iimaanku waa dayri, Allahayow hanaga duminin. Allahayow cirkoo da'aya, Allahayow dhulkoo doogle, Allahayow xaree dabaxsan iyo maalka oo darara ayaan kaa dalbanaya. Allahayow midnimo doora iyo nabad aan duugoobin ayaan kaa dalbanaya. Allahayow dadkaygu, Allahayow dadkoo nabada, Allahayow dadkoo nabada, dowlad iyo dadkeedoo daw qura u wada jeeda ayaan kaa duraansaday, Allahayow hanagu duminin. Adigaan dul iyo hoosba dabuub ruux yidhaahdaay marna kaa dahsoonayne, daalimiinta naga qabo, daalimiinta naga qabo, rabbow, rabbow dowga nagu toosi. Waad mahadsantihiin. Suldaan Baade waa run, gabadhii Haweeye waa kaa durdaba eeg inay tahay wax la wada jecel yahay. Durdaba halkaas waa kaa gabayga uga tiriyey jacaylkeegii Suldaan Baade. Markaa waa hambalyo, laakiin ujeeddadu ay tahay ee aan uga socdaa waxa weeye macnaha gabadhan waa gabadhu maadaama ay tahay qabyaaladii, mar hadday qabyaaladii tahay dee waxa weeye awal waxaynu ku ogeyn muxuu ahaa madax dhaqameedyo gaara. Waxaan ku haaraamayaa macnaha waxa weeye dee inay soo galaan dad aqoon-yahani oo ay bahashii muxuu ahaa ay muxuu baadi iyo muxuu xasaweydii ay waxba kala iyaga laftirkooda ay ku aqadeen.
Inay muxuu ahaa dee nin aqoon-yahani soo doonto. Ta kale, saddexda nina qaawan waa run. Saddexda nina qaawani way heli karaan inay marya xidhaan, way heli karaan, laakiin waxbaa u diiday. Waxa u diiday bay bahashani ka mid tahay qabyaaladdu. Waxaa la leeyahay ruuxba ruux buu daniyayaa. Waxaa la yidhi caano jiilaal cambacandareen. Macnaha waxa weeye intii waxa weeye maxaa barnaamij baan beri samaynay. Waxaan maxaa Boorama dhexdeeda baroosiga kugu xidhay, maxaa kaa dhigay bargarad, barwaaqadan xeebta taaliya, maxaa badda kaa hor jooga? Dhiirigelin bay ahayd. Bimacnaa waxay Boorama leedahay bay Lughayi leedahay, oo Baki leedahay, oo Saylac leedahay, oo weliba saa'id weliba tahay, xeeb tahay oo aan lagu gaajoonayn. Marka maxaa Boorama dhexdeeda baroosiga kugu xidhay? Waxaa laa dee dhulka u tego, badda tega. Calaa kulli xaal, suugaanta aan muxuu ahaa buugaa ku tiriyey ee ku jirtaa runtii waxa weeye 30kii sane u dambeeyey dareenkii jiray weeye, wixii dalka ka dhacayey, wixii dibadda ka dhacayey, guud ahaan adduunyadaba wixii ka dhacayey. Waxaan ugu talagalay qabyaaladda markaan ka hadlayo, qabyaalad yacni qabiilku ma aha, qabiilku waa waxaa Ilaahay baa yidhi litacaarafu, inaad isku garataan qabiilku, oo qabiilku dee wax maxaa go'aya maaha. Laakiin maxaa masiiba ka dhacday qabyaalad? Kolkaa ay dhacdo, kolka waxay hoos bay u sii socotaa. Aniya Buuxane oo maanta yacni dadka isugu jecel ayaa hadhow waxaa layleeyahay oo Maxamed Dheerow dheerkan xageen Buuxana la hoos dhigo. Waxaa laleeyahay oo de qoladan Makaahil unbaad had iyo jeer unbaad la socotaa, maxaa meeshii macnaha waxay tegaysaa halka ugu xun bay tegaysaa. Ummadduna haddii ay bahashaa isticmaasho, ummadiiba ummadday ka qabyaalad badan tahay, way ka baaba badan tahay. Marka waxaan aad iyo aad u jecelahay oo aan leeyahay bahashaa, anigu kolley intaan noolahay mar walba waan ka hadli, marna igama suurtowdo, iga suurtoobi mayso, horena igama suurtoobin inaan qoys ammaano, inaan qoys ammaano oon idhaahdo qoyskaasi waa qoyskan yani qiimo saasuu yahay, halkaas garanba maayo. Waxaa dhacday doorashadii u dambeysay, muxuu ahaa, doorashadii Cigaal lagu doortay, muxuu ahaa, shirbeeleedkii ee Daahir Rayaalana soo galay ayaa waxaa dhacay. Waxaan aad u dhaliilay ergooyinkii gobollada Awdal ka tegey. Sideed aqal baa la furay. Kolka meeshii la isugu yimaado, sideeddaas aqalba meel ku hoyanaysaa, waxa qolaba qolaya xambaaraynaysaa. Gabay yaan berigaa tiri, gabaygaasi ma maanta halkan ka tirin maayo, laakiin munaasabad kale oo insha Allahu la iskugu yimid oo aan dadka gaar oo aan iyaga qaar marka aan runtii aan dhaliilsanahayna ay fadhiyaan baan jecelahay baan sidaa inaan tiriyo. Sababta waxa dhacay, qoraal baan qoray, qoraal baa la qoray. Anigu waxaan ka mid ahaa, waxaan ahaa goobjoogayaashaan ka mid ahaa. Waxaan tagnay, anigu meel baan ku faylay. Waxaa la yidhi cidda halkaa tagtaa ninowna waxa weeyaan yaa lala hadlay. Qoraal berigaa la sameeyey oo la yidhi war waxani aan wadnaa wax ma ahee, qoraal la sameeyo, bal cidiba meeshay doontay hadhow ha u kacdee. Qoraalkaasi muxuu ahaa ah wixii aynu doonayno, baahidii gobolka aynu muxuu aha qorro, wixii aan doonayno. Waxa maanta la sheegaya laleeyahay muxuu ahaa saami qaybsiga waktigaas ayaa waxaa la yidhi war wixii aan waxaan aan ka hadalno. Qoraal baa la soo sameeyey. Waxa la waayey qoraalkii cid dadkii dhex u dhex ka saxeexda. Waxaa la yidhi Maxamedow, adigaa dadkaa anan weli anan shaabad xun kugu dhicine, adigu waraaqahan qaadoo ka soo saxeex. Baada uu joogay markaa, raggii markaa joogay baadaha meesha ka muuqda way. Qoraalkii sidii baan u hayaa. Kolkay 10 qof saxeexday, intii kale waxay noqotay in la yidhaahdo dibadda la daayo oo la diido. Qoraalkii sidii baan u hayaa, insha Allahu shir ka weyn baan shirarkaasaan keenaya. Waxaan leeyahay dhallinyarada, waxaan leeyahay inta weli caafimaad qabta.
Waxaa la yidhi, muxuu ahaa, uurqaadka laftarkiisu ma fiicne, yaan la uurqaadine, muxuu ahaa, waddadii, muxuu ahaa, qaldanayd, waddadaa qaldan ha laga leexdo.